Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, like and share, commentigiina quruxda badan. Walba oo update waxaan jeclahay inaa idinla soo. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtin, waa ku mahadsantahay.
Ingiriiskay u guureen. Ninkii habarta iska furtay xaggaa la aaday. Gabadha iyo habartii 2 bilooday dhalmada kala horeeyeen. Labadoodiiba laba wiilay dhaleen. Saaxiibka meelahan soo baawur u raacraacdeysahaye, cidow madaxa naag hooyo iyo gabadheed madaxa ka haysta oo arkay. Inta waa laga qiimeyn waay. Qof walba sankay ka qabsatay. Cuudu bilaahi, qof walba tir albaabada laga xirtay. Maqaayadaha haddoo soo galo, nimanka kursiga uga kici jiray. Xasbuna Allahi wa nicmal wakiil aa la dhihi jiray. Nin walba wuxuu isdhihi jiray kan ha isku soo dhaweey. Waa la baxay, Ingiriiska uu aaday. Gabadhoo farta ugu wacow ka adkaay oo guri yeelatay oo gabadhii Ingiriiska uga daba tegay.
Ingiriiska ka daba imaada miya?
Gabadha gurina ma siina, cunug ma dhalino. Gabadhii la degahe. Habartan waxaa la naaya, tag tag, ninkeyga waa rabaa anuu hadda u guursana haddaa ii furtay.
Ayadise wallahi miya?
Haa, say wal waa ilmaha 20 jirka inta ku dhasho.
Ah, ah, laa ilaaha illa.
Hadda gabadhii u qabaa.
Diinta maxay ku xukmisay marka?
Xaaraan qadcan waa.
Nikaaxaas labada nikaax kee buraaya marka?
Ka dambe.
Gabadhaa buraaya soo maha?
Ilmaha meesha ku jira ani kole diinta waa la iiga fiican yahay. Labadaa ilmo waxay noqon lahay diiniya aan layska rabaa.
Hadda Ingiriiska joogaan miya?
Habarta waa baxday. Hadda Ingiriiska u guureen. Marka xaldayba halka sheekada taagan tahay, ninkan meesha kuu saaran dumaashadiisa damacaa ka ahay. Diintu way qabtaa, dumaal waa qabtaa diinta, laakiin waa markii ay noolaashi dhimato.
Codkaagiiba manadiiba cafin.
Wallaahi bila akhir zamaan waa wallaahi ya.
Dumaal dumaalaa soo carfooso.
Maami abaay muudgal abaay muud marka fi
Ii soo celi bo.
Nin Soomaaliya ayaa gabar iyo hooyadeed, hooyaduu qabo gabadheedii la uureeyo, ilmanala dhalaye. Waa bartii oday iyo gabadhiiba hal mar la wada uureeyo, ilma ka wada dhalaye. Ilaahan kugu dhaariye, dumaal maa dhaafay dumaashidiis? Ninkan wuxuu ninka ugu diidan yahay gabadhaa damac ka hayaa oo ka helay oo jecel yahay.
Qurxunaagay midaas waxay ku Qurxunaagay, midaas waxay ku dhacdaa kuu sheegaa. Maanta haddaa guursato ninaaan Ilaahay aqoonin, aana dukanaynin, wallaahi wuu samaynayaa. Ninkaa guursanaysid nin Ilaahay ka baqaaya ha ahaado. Wallaahi ninkaas 40-ka sano jiro haddoo Ilaahay ka baqi lahay oo salaadiisa dukan lahay, waxaas ma samayn lahayn. Nin askulisto ay ninkaasaa u malayna ani saa jeclahay.
Walaal.
Haa, saas le waay. Fiiri, haddii lagu socdaa sixaafa, sixaaf maa lagu socdaa.
Haa, saxaaf waay.
Amiir Qurux waa ku socda.
Walaal, waxaa ku jira mar hadlaa sugane.
Waa idin Idin salaamya.
Anaa ku xigano, adiga waa iga dambeynaya ekay jumeyna sugiyaa. Waxaa waaye horta ninkan ma aragtay, ninkan ximaar waaye. Ninkii horeeto oo dumaashig oo amiiri qabi jiray waxay u sheegtay dabagurkii wixii dhanba sax waaye. Ninkan waxaa waaye muwalad waaye. Horta waxaa la dhahay qabla maa taqtula alxanash aqtula almuwalad. Carabta saasay ku mahmaahdaa. Mas iyo muwalad haddii ilbaabkaaga soo horgalaanay dheheen, intii oo maska aad dilin, muwaladka iska dil. Marka muwaladiintaanita annaka waa naqaanaa, qashqashaadooda ma badan, rafaadkooda badan. Isaga marka muu dadka runta u sheego, uu tan weyn kasoo tago, waay uu labada gabdhood inuu xoog iskula haysto uu rabo. Yaa ninkan aad iyo aad uu edeb daran yahay. Familka familay yihiin, ilmihiisa abti loo yahay, waa inuu gees ka degaa, waa inuu gees ka istaagaa. Ixtiraam, sharaf, soo booqasho besuu ku leeyahay. Ma ku laha inuu dhex galo, inuu maamada shaax ku shubo, inuu maamada rafaadsado. Maamada maamadeena waaye, maamada maamo weyn waaye, dadka waaweyn in la ixtiraamo waaye. Amiire Quruxna dee maba rabi kartaba nin oo walaasheed qabo. Ninkan waa ciyaal suuq waaye. Familkan ha laga qabta. Hadeertaan wuxuuba keenaba daraame eh. Markii lagu wada kacay uu hadda arkan, wuxuu budhahooyaabo gabadhi telefoonkiisa intuu qabto wuxuu kusoo qorabo: "Aabow hee, waa dhimatay adoo walaalo wiilala ii dhalay." Nacam, inuu hadda kaar victim qabduu rabaa. Soomaaliya waxba kaarkaas victimka yaa laga ogolaanay. Ninkan shaydaan waaye.
Waa runtaa walaa, kiinay ku soco ninkaan asiga fiiri.
Haa.
Waxaa la yaabanaa mataqaanaa, naagoo qabaa, walaasheedna wuu rabaa. Maxay tahay waxaas dhaqankaas?
Waxaas ciyaal suuqnimo waay, waa ujeedaaye. Waxaaseeto maxaa gabadhaaneeto oo quruxda badan adna quruxu qabaa.
Ninkan ha nooga ekaado, annaka gabar kaloo Soomaaliya uguma darayna maadaamuu muwalad yahay. War Habar Gidir ma aha qofka uu Mascuud kulahaa ninkan nin Habar Gidir waayo. Ninkan nin Habar Gidir waxaa ka dhigay nin muwaladoo shaydaan waayo oo Carab ahe. Annaka laba gabdhood oo Soomaaliya wuxuu rabaa. War familkan Soomaalida ninkan gees ha ka istaago. Sheekada Carab iyo Soomaaliya ay taagan tahay, reexamar iyo
Habar Gidir waayo maa la dhahay?
Haa, waa lasoo qorayaa.
Wallahi Habar Gidira hiilaa lagaa rabaa, adno inaa u hiilisadaa lagaa rabaa oo ninkaa didifaacda beryo.
Weliba ceer waayo lasoo qorayaa adig.
Hiiladaa lagugu yiqiin oo maaragta aad ninka la safat.
Fiiri iyo kale qofka toosayn wuxuu dhawaaya waa Abgaal, Habargidir, reexamar ma aha. Ninka qabiil badana.
Waa been.
Abgaal ee gabadha oo Abgaalka oo alaabta ku daadinaya waxay dhahdeen habaryara uu dhihi jira kursigu iiga kici jira.
Qof kastoo waayeel, qof kastoo
Hadalaatay haaye wax naqasan ku dhajiseene.
Tiraamaa loo dhahaa ninkaa
Haa, marka ninkan ciyaal suuq waay hal gacan bir ha laskaga qabtaan familkan.
Ninkaa muwalad waa muwalad.
War ma hadalaa.
Amiirada shuuraha intay
Horta waa idin salaamay. Salaanka bacdi, familkan horta wixii Ilaah baa inagu og, meesha inagu markhaati ma nihin, lamana degdego, ma og tahay? Labadaada garbood malaag baa saaran, lama degdego. Ilaah raxmaan faamilkaaga weliba hooyada iyo walaalaha.
Familka aad ka goyaysid maxay tahay? Ninka walaashaa jecel oo arkaysid ka hadal muu dul qaadane ay taagan tahay sheekada.
Horta waa Hadlayaa inta waan soo wadaabe e korxaad maba fiicnaa marka horeba.
Waa laga soo wada nintii watala hareen bay dhaheen. Waxay u maleynayaan tala harnay u maleynayeen uu iga macsiyeysanaya waa idin darantiina idin dhaa. Ninkaan ma tala harayna waa daalaysiin le ma fahanta.
Maya abaa, weliga Allaha dad saaxiiba ama dad isqaba ama dad xiriir ka dhexeeya weligiin ha dhexgelina. Ana wiilkaas ere weligeen ma dhihin istaahile, mana dhihi doono, xataa haddii lakala hara xataa.
Qudaarta may wallaahi oo bilaahi oo tala xundaygaan kur wallaahi bilaahi tala.
Waxa waa kaftan, waa caadi, ha xanaaq dubaashiga waa isfahansanahay.
Haysanoo ninka markuu soo furay isigaa guriga kasoo dudumiye, wuxuu dhahay isiga igu soo
Haddana ma nolosha qaali ma haddana halkaas.
Nolosha waxaa ka daran ba alaabta xataa isigaa ka gatay, gurigii isagaa ka fasaxay, wiilkii gabadh isagaa isku diray.
Fadhiga qofkuu siiyaa la dhahay.
Hal mar adna dhib ma ka sheeganin, hal mar adnaa saas gabadhaan igu yeesho ma dhihin. Saxaaf luu ku bilaabay, saxaaf luu ku dhameeyey. Ininkaa aamini weyne, ninkaas wuu saxanay in mar hore la aaminay.
Ana wiilka Isaaqaniyo wasaxnaa waniyo Isaaqa been sheegaaniyo.
Fiiri, Wiilka warkiisa runoo ahaa dadka, laakiin waxay u malaynaya inuu uu maseersan yahay. Wax baa ka jira warka uu sheegaayo, waana soo baxaa.
Ayaduu ka maseersan yahay isdhehayna no annaka markaa warku beeninayna.
Okay, hadda wax kale aan ii sheegaa marka, dhegeysta. Hadda 26-kii Juun waxaa dhacay oo gabadha Kaafisa Daauud ee habeen dhaweyd lasoo fadhiisatay social media baa nii sheegaya. Qofkii dhegeystay oo yacni waba dhegeysta, qofkaana dhegeysan anaa hadda niiga dhacaayo. Waxaa dhacday 26-kii Juun in Kaafisa Daauud ee Amiiro ee yacni ay tiri xafladan igala soo qeybgal ee ii imaw. May la socotiin?
Si fiican.
Bes waxaa dhacday gabadhii marka way soo baxday guriga imaaday Kaafiso, Cayda iyo walaashiis oo kooyo ku aabe guriga jooga ee u imaaday. Waxay tiri dharaa aan yacni aan wixii iga dhiman aan soo gadanaynaye, soo baxa aan israacnay. Cayda wuxuu dhahay marka 30 daqiiqo camal.
Fiiri, hal mar waxaan ii sheegayay.
Aan isku diyaarinaya.
Saxaaf Aabihiis waxaa soo dhigay Shariifka.
Waa ogahay aabba, waa ogahay, waa aragnay.
Yemani waayo dhehe.
Yemani ma.
Saxaaf.
Habar Gidir maaha.
Yemani waa aabihiis magaciisa saddex sana la
Waraa Habar Gidir ma Habar Gidiraa u saarinin.
Habar Gidir maa magaciisa saddexan iyo aabihiisaa la keenay. Habar Gidir waayo ah magaciisa saddexan iyo aabihiisaa la keenay.
Timihiisa iyo cadaantiisa u jeedin, Habargidir wax uma gelin.
Aabihiisaa la keenay iyo aabihiis magaciisa
Bis waxaa dhacday, okay, waxaa dhacday gabadhii marka wixii ay soo gagatay, Cayda waa isdiyaariyey, gaariga ku waday. Bis marka Amiira waxay soo wacday haddana mar labaad Kaafiso. Waxay dhahay Kaafisoy, baabuurka oo adno aa soo raacaysaye, adna soo raac. Yacni waxaa amarka soo dhiibaayo Saxaaf, wuxuu leeyahay Kaafisa Daauud baabuurka ha soo raacda. Bal fiiriya, asi ma wacanin, asi xataa ninka xaflad laga casuumo kamid yahay. Wuxuu rabaa inuu adduunka dhan isku qaso. Waa ninka la yidhaha Saxaaf, moogtahay. Waxay tiri marka ani ma raacaya dhahday Caydan. Caydan wuxuu yidhi ma raacayso, maxaan kuu sheegaye, Kaafiso ninkaas ana i raacaysaa.
Anaa ila dhalata camal kaasinkeeda.
Maa ana i raacaysaa, mana raacayso.
May baa kaa dhexgal. Wuxuu dhahay xafladaas ma imaanayso, wuu u diiday. Kanna wuxuu dhahay Xafladda way imaanaya, gabadhan way iska jiifta, waa lasoo kiciyey, Ebley Daauud waa lasoo kiciyey. Marka ayadana gabadhan Amiira wiilkay u sheegtay, isagana wuxuu dhahay gabadhan anaa soo kiciyey, dhahay ceeda waana ina adeerte, xafladda hadday aadi weysane annaga ma aadeen. Markaasuu dhahay idinka ma idin raacaysee, baabuurkeena ha soo raacdo. Isagana wuxuu dhahay ina adeerte isaga ma raacayse, ana i raacaysa. Saas waa sheekada.
Haddaana is wada raacaynin, haddaana is wada raacaynin, saxaafaa dhahayo. Micnaha wuxuu yidhi ceeda wuxuu dhahay haddaana ani i raacaynin oon is wada raacaynin waa ka joogaynaa. Amiira marka waxay noqotay qof confuse, yacni labada dhinac laga galaayo. Kii kaleento doqonka ah oo walaasheed qabay saxaafa wuxuu leeyahay naagtan horta oo anagana qasayso oo amarkayga diidayso oo saan loo buubuuninayo anaaba aqaanaba, naag buuba kasoo adeejiyey inuu ribeeyo ayaa leembaan ayaa niitana wax ee gashay wixii kale ma jirto, dharbaaxshaa ku filan iyada dhan waxaa ku jiro ka dhexyaal waa naag la adeegsado.
Ayaa ninka si Daraada isdagaalayeen le maho isaga dhahaysa meel kastaba khudbasir uu la fadhiyaayo, faa'iido ma leho ninkaan naagtaan eet wax sheeg waayo, waxaana inta idiin soo dhigooyaan.
Marka tiiyoo soo adeejiyey.
Ayeeyo.
Taasuu soo dhig oo soo dirdiray. Marka adduunyada saasay u qasantaha, ma fahanto walaalayaalo. Marka ninka
Fiiri, ayda xataa wiilka la dhahaayo Day.
Aliina hadlaysa miya? Faadumo.
Ayda xataa ma aragtay interview ka qaado hadda ka hor, ma xasuusatiin gabdho?
Waa hadlaysaa ba.